Waxaan saakay waagu markuu baryay barqadii aan nimid degmada Dayniile. Waxaan tagna meelo kala duwan oo degmada ka mida. Meelahaas waxaa bara ciidan ku lahaa ciidamada ammaanka caasimadda ka shaqeeya ee degmada Dayniile ka howlgala qaybahooda kala duwan. Waxaan kormeer ku sameyneynay sida shaqadu ay uga socoto. Waxaan kormeer ku sameyneynaa sida maamulka degmada iyo ciidamada ammaanka u wada howlgalayaan. Waxaan kormeer ku sameyneynay howlgallo cusub oo laysku diray beryihii ugu dambeeyey, sida ay maaragtay u hirgaleen ama sida ay u shaqaynayeen. Waxaan kormeer ku sameyneynay sida dhabtaa oo awaamirtii ugu dambeeyey ee hay'adaha ammaanka iyo maamulada degmooyinka la faray ay u hirgaleen ama ay u shaqaynayeen. Howlahaas ayaan ka howlgalaynay. Waxaa ila socday oo kormeerka iyo hawsha aan halkan u nimid qayb ka ahaa taliyayaasha qaybaha guud ee ammaanka, taliyaha qaybta police militaria Aadan Jeelle iyo saraakiil fara badan oo kale oo ayaguna la shaqeeya iyo maamulkii degmada. Ilaa saacaddaanaan kusoo gaarnay howlaan kala qaadanay. Degmada Dayniile waxay muhiim u tahay ammaanka magaalada Muqdisho, maadaama degmo gees soo xigta ay tahay. Marka waxaa lagu qasban yahay ciidamada iyo maamulka iyo dadka shacabka intuba inay si wadajira u shaqeeyaan. Waxaana laga rabaa inay si wadajira u shaqeeyaan dadkaasu hay'adaha kala duwan oo meeshan ka shaqeeya oo maamulka degmada uu horeeyo. Arrintaasaan horena loo faray, maantana farnay, kuna celcelinaynaa. Waxaan rabnaa in si dhaba ay u wada shaqeeyaan hay'adaha ammaanka ee caasimadda ka shaqeeya, gaar ahaan kuwa degmooyinka kala duwan ka shaqeeya iyo maamulka degmadu. Waxaan rabnaa jadwal inay samaystaan. Dad badan ayaa ka shaqeeya markii la yidhaahdo amniga iyo maamulka intaba dad badanaa ka shaqeeya. Annaga ma rabno hal qof kaliya inuu shaqeeyo, hal qof inuu taagnaado. Tusaale, ciidanka meeshaas jooga ninka u sarreeya keligiis inuu maanta oo dhan habba dhinac u ordo ma rabno. Guddoomiyaha degmada inuu dhinac u ordo ma rabno. Mas-uuliyadda maamulka degmadu waa fara badan yihiin. Ciidamada meesha ka shaqeeyana waa kala darajo sarreeyaan, waana kala hooseeyaan. Dadkaas waxaa la rabaa xooggooda in laga faa'iidaysto, laysku xiro, wada shaqeeyaan, shifti kulligood wada galaan. Waxa anagu aan rabnaa waxay tahay jadwalada kala duwan oo soo baxaya oo lagu shaqaynayo inaan naqaano degmada hadday wax ka dhaceen, xilliga wax ka dhacayeen, dadka ka shaqaynaya, hay'adaha ammaanka dadka shaqaynaya, maamulka kuwa shaqaynaya. Sababtay taa dee hadday wax dhacaan lama rabo eeddu inay dadkao dhan ku wada dhacdeen. Waxaa la rabaa dadkii markaa shaqada ku jira inay ku dhacdo. Mas-uuliyadda waa sax, odayaasha koraa iskale la rabaa inay maaragta dadku ula xisaabtamaan, in la soo jeedo, in la shaqayhayo ay ogaadaan. Laakiin haddana waxaa la rabaa markii hoos loo sii daadego qof walba mas-uuliyadda meeluu ka hayaaha inuu maaragtay aan naqaana hadhow la dhihi karo xilligaas hebel iyo hebela shaqada ku jira. Aad iyo aadaan uga mahad celinayaa degmada, maamulka degmada shaqada ay wadaan oo ciidamada dib u dejintooda ah, oo baraha cusub ay la samaynayo ah, oo geedaha iyo maaragtay meelaha ay isku dayayaan inay ku dhuumaalaystaan khawaarijta ama nabaddiidku inay maaragtay jaraan oo maaragta ay banneeyaan. Waa uga mahad celinaya. Guud ahaanna xaqiiqatan degmooyinku sida ay u shaqaynayaan ayagoo dhanan uga mahad celinaya. Marka waxaasoo dhan waxay muujinayaan ammaanka in maaragtay lagu dadaalayo, waqti lagu bixinayo. Mar kale waxaan rabaa inaan ugu baaqo maamulada degmooyinka, hay'adaha ammaanka ha lala shaqeeyo, ha la garab istaago, ha lala shaqeeyo. Culaysaadkooda iyo wax allaale waxaad ka qayb qaadan kartiin inaad ka qayb qaadatiin. Meesha adinkaa madax ah, madaxu hadduu jiifo ama shaqada uu ka seexdana inta kale wax laga sugaayo malaha. Waxaa laga rabaa in xisaabtan dhaba ay timaado. Sidaas ayaa amniga magaaladu uu ku xaqiiqsami karaa, caasimadda ku hormari kartaa. Degmo kastana.
Mas-uuliyaddeedu gooniyay u saaran tahay iyo hay-adaheeda ammaankood jooga.
Waa sax.
Guud ahaanna waana wada saaran yahay maaragtay mas-uuliyaddu. Mar kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo maamulka degmada iyo hay-adaha ammaanka oo halkan ka howlgala. Waxaan rabaa inaan taliyaasha qaybaha, kuwa biliis militaria iyo kuwa biliiska iyo kuwa maaragtay nabad sugidda, iyagana aan u mahad celiyo sida har iyo hameen ay usoo jeedaan dadka. Waxaa la rabaa, aan rabaa ugu dambays inaan u baaqo goofafka inta iska xaraystay, goofafka ay ka baxeen geeduhu ay ka baxeen, goofafkiina ka jara geedaha. Ma rabno maaragtay dadka garaashyada iska xaraysta iyo dadka goofaha inta iska xaraystay geeduhu ay ka baxeen iyo waxaan ugu baaqaynaa amni darraday qayb ka tahay arrintaas. Goofafkiina markii maamulka iyo hay-adaha ammaanku intaysa idii imaan ka hor ka jara geedaha ku baxa, ka warqaba garaashyadiina, ka warqaba ammaanka. Waxaan rabnaa inay qayb ka noqdaan dadku, bulshadu inay qayb ka noqdaan rabnaa hadduu Ilaah yidhahdo. Qof laga yeelayo male inuu inta goof magaalada dhexdeeda ka xaraysto haddana ay noqoto qashinqub ama maaragtay meel geeduhu maaragtay ay ka baxaan inay noqoto. Qof laga yeelayo male. Ammaan darraday qayb ka qaadanayna. Waxa aan la dagaalaynana ayadaa kow ka ah oo cadowga uu kusoo hoos dhumanayo. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Maalin wanaagsan.